Howlgalku sidii u qorsheynay ayuu xalay u dhacay. Kooxahan dhagarqabayaasha ah, dhiigcabyada ah, ee khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed naafiyey ayaa waxay baxeen meel marse ah oo ay degmada Xarardheere waxay kala degi jireen xeebaheeda hubka. Si gaadma ah ayay waxay rabeen dooni ka timid dhinaca Yemen inay kala degaan hub iyo waxyaabihii ay dadka ku dhibaatay jireen. Marse la yidhahdo Ceelqabowge ayay doontaasi kusoo xiratay. Xogteeda waan la soconay, waan ka warhaynay dhaqdhaqaaqoodana ayagana waan la soconay. Gaari BG ah oo wata BG-ga loo yaqaano oo ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa ayay waxay soo saareen rag adiga 60 nin ah ay ugu talagaleen inay hubka kula degaan. Gaari kale oo qooqan ah isagana waa watiin, labadaas gawaariyay watiin nimanku. Waa la soconay. Markay u gudbeen dhinaca marsada ayay ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka ee mujaahidiinta ah ay waxay u sameeyeen habeennimadii inay loo galo jidgooyo loo sameeyo. Jidgooyadii ay dhexda uga soo dhaceen, waxay ummadda Soomaaliyeed ku samey jireen ayaa laga gaarsiiyey, xanuunkeedana waa la dhadhansiiyey xalayto. Gaarigii BG-ga ahaa oo ay saaraayeen 60 meeyo iyo wixii ay dadka rabeen inay ku halakeeyaan intiiba ayagaa lagu halakeeyey, wayna ku baaba'een runtii. Gaariga qooqanta ahayna gacantaan ku haynaa. Runtiina meeshay darsan yihiin khawaarijta baktigoodii iyo qurankooda inta.
Dhimashada marka khawaarijta aad aragteen, guddoomiye, cadadkooda meeqaa nagu sheegtay?
Runtii dhibaatameeyo ayaa ku baxda meeshaas, waana tirakoobta rasmiga ah, inkastoo wixii ay dadka rabeen inay ku dhibaateeyaan ayaga ay ku gubteen. Waa soo xaqiijinaynaa insha Allahu tacaala, hadeertaanaan ku jirnaa baaristeeda.
Deegaanka marka Caliqaboobe, dadkaan aqoon qiyaas guud ka sii, degmada Xarardheere meeqa kilomitir u jira, dhinaceesa ka xiga?
Degmada Xarardheere 30 kilomitr ayuu dhinaca koonfure ka xigaa. Koleyto dadku badanaa ma garanayaan, laakiin meesha la yidhahdo Hodley Durduro wuxuu ugu aadan yahay dhinaca bari, Hodleyna waxay ugu aadan yahay dhinaca waqooyi. 30 kilomitr ayuu degmada Xarardheere u jiraa, dhinaca Eldheer xaggiisa kaga aadan yahay.